Laba nin oo walaala ah ayaa mid ka mid ihi waxa uu samaystay allabari, waxaana la joogay walaalkii. Markaasaa wuxuu ku yidhi deedna walaalkii, "Walaalle, cuntadii waynu diyaarinay, orodoo intaad magaalada u kacdo guryaha saaxiibadeen iyo kuwan jaarkeennihi iyo kuwii axbaabteennahay iyo saaxiibadaa iyo saaxiibaday inoogu wada yeedh, ducadii iyo hilibka ha inaala cunaane." Waa yahay buu yidhi. Waa uu soo tegay deedna. Wuu soo baxayoo wuu qayliyey, bannaankuu ka qayliyey: "War ii soo gurmadaay, warna caawiyaay, warna caawiyaay, war gurigii walaalkay baa gubanayaay, war guriga walaalkay baa gubanayaay." Intaa wuxuu ku dul wareegayaa, uu ag marmarayaa guryihii dadkii ay saaxiibadii iyo axbaabtii waxana uu yaqaanay. Laakiin waxaa qayladiisa u soo baxay dad aynaba is aqoonin oo jaarkiisaa guud uun iska ahaa ayaa soo raacay. Ayagoo isla guriga la soo damiya oo yaacaya ayay yimaadeen. Markay guriga yimaadeen unba arkeenuun casuumad aad u qurux badan oo la diyaariyey. Halkan hilibkii, khudaartii, bariiskii, minaamintii, waxbaa saa isu dhex yaalla. Nimankii baa soo fadhiistayoo ayagu markaa dee nimankan waxay islaayeen wax damiya moogtahay. Halkii baa lagu casuumay, cuntadii iyo waxoodii oo dhan ayay cuneen. Markii ay baxeen ayuu walaalkii deedna u yeedhay walaalkii. Markaasaa waxuu ku yidhi deedna, "Walaalle, dadkii cuntada cunay eed inoogu yeedhay waan kaa xishoonaye, saaxiibadeennii iyo raggeen isnaqaane iyo axbaabteennii iyo kuma jirine, waayo maxaa dhacay?" Markaasa wuxuu ku yidhi deedna, "Walaalle, kuwan aad aragtay inoo yimiday maanay inoogu imanin si ay casuumad iyo duco iyo farxad inoogala qayb qaataan, ee waxay inoogu yimaadeen si ay inoo kaalmeeyaan." "Oo maxaa dhacay?" buu ku yidhi. "Waxaan ku idhi intaan bannaanka wareegay baan qayliyo, gurigii walaalkay baa gubanaye, kaalay inala duminaya ayaan ku qaylinaya. Marka kuwani waxay u yimaadeen si gurigeennu duminaya ay inoola damiyaan, ee maanay u imanin si ay duco inoola cunaan." Axbaabii, halkaa xikmadda ku jirtaay ee inooga soo bixi markaba waxaa weeyaan, axbaabii, cashirka iyo xikmadda aan ka qaadananay qisada markaba waxay noqonaysaa: waxaa walaalkaa, waxaa saaxiibkaa, waxaa ehelkaa, qofka iskaa garab istaaga marka ay xaaladda kugu adag tahay eed u baahan tahay garabkiisa, caawimadiisa iyo jiritaankiisa. Waa taa cashirka aan kala baxaynay qisadu, waana cashirka ay noloshu dadka bartay. Laakiin cashirka uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaaladahaasoo kale inaga dhex baray waa uu ka duwan yahay. Waxa weeyaan, u ogow qofkaasu inuu yahay qof xaaladda adagi markay timaado aadan ku tashanin, laakiin isaga markay xaalad adag ku timaado ha goynin. Oo wuxuu yidhi rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, ka ku gooya adigu ha goynine xidhiidhi, ka ku xumeeya adigu ha xumaynine, adigu waxaad samaysaa wanaaji. Waa sunnadu inooga tegay xabiibkeenu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Hal qaaciidana qaado: qof kasta oo wax noqday, qof kasta oo meel sare gaadhay, qof kasta ood u aragto inuu nolol wanaagsan ku jiro oo sheekeeyaay, wuxuu kaaga sheekayn nolol aad iyo aad u khadhaadh oo uu soo maray iyo xaalado ay aad ugu adkayd oo uu soo maray. Waxaadna ogaataa xaaladda adag haddaad ku jirto inay berri noqon doonto sheeke hadduu Ilaahay yidhahdo insha Allahu tacaala. Waxaadna ogaataa hadday wakhtiga iyo fursadda ku siiyeen in laguu baahdo inuu soo socdo wakhti iyo xaalad ku bari doonta inaad baahato. Asalaamu calaykum.